Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybtooda salaam ya adilahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waayahay, ninkii ahay Cabdi Cumar Habarwaa oo ku magac dheeraay Goobe oo maanta magaalada Beledweyne lagu dilay, sidii warbixinta hore aan idinkugu sheegay, warbixin ka duwan ayaa soo dhacday oo deg deg ah. Soo dhawaada. Haddaba warbixintaasi maxay tahay? Ninkan oo la sheegayo in lagu dilay arrin siyaasadeed, yaa dilay? Yeese yihiin qolada dishay oo ka dambeysay Master Goobe? Soo dhawaada, soo dhawaada. Fadlan muuqaalka haddii uu ku soo gaaro, la wadaag asxaabtaada, u share gareeya, like-tana saar. Haddii aad nagu cusub tahane, adigoo mahadsan, page-ka follow inoo dheh. Dhaqan kaleetana channelka aan ku leenahay YouTube-ka Cabdixakiin Mastika soo booqo, subscribe-ka soo saaro, gambaleelka soo furo. Soona dhawaada asxaabay. Waa yahay, horta Allah u naxariisto ninka. Waa ninkan sawirkiisa halkaa idinkaga muuqdo, Cabdi Cumar Habarwaa oo ku magac dheeraay Goobe. Ninkan maanta ayaa waxaa lagu dilay magaalada Beledweyne. Allah u naxariistaan leenahay asaga horta marka hore. Waa yahay, ninkan yaa dilay? Maxaase lagu dilay? Warar hadda aan helayo oo isoo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in dilka ninkani ay ka dambeeyeen kooxda Hirshabeelle. Haddaba shaksigan maxay Hirshabeelle yacni ay ka dilanaysaa? Waxaa la sheegay in uu xiriir la lahay kooxda Hirshabeelle ama ninka la yidhaahdo Karoore oo ay aada iskugu dhow yihiin, xiriir dhowna ay lahaayeen. Goobe wuxuu ahay nin xariif ah oo iska qaraabto ayuu ahay, oo galgal badan oo sheeko badan oo kaftan badan ayuu ahay. Allah u naxariisto. Waxuu ka qabtaa la yidhi hadda ka hor sir ayuu ka qabtay kooxdan kambanigan Hirshabeelle oo ay ku dibindaabiyeynayaan beesha Xawaadle, uga heshiinayaan, shir yani qabsadeen ayuu goobjoog ahay. Sirtaas ayuu ka qabtaa la yidhi Goobe. Kabacdi waa ay naas nuujin jireen oo waxay siin jireen lacaga baad ah oo laaluush ah ayay siin jireen, oo waxay dhihi jireen: "Goobow, sirtaan yani ha sheegin oo hana fashilin." Goobe markuu xoogaa wareero wuxuu dhihi jiray haye, intuu telefon ku qabto wuxuu dhihi jiray: "Haye, wax baasha ma qarxiyaa? Saxba meel lagu sheegayaa? War telefonka ka fiirsa," aa leeyahay. Qalow telefonkaa loogu soo siin jiray. Kooxda Hirshabeelle marka waxay iska dhaadhiciyeen marka ninkan waa nin nool, mar kastana dhaqaalaan siinaa oo lacaga ayaan siinaa oo sirtaas siduus u sheegin ayaan lacaga u siinaa. Hadduu ninkaa marka sidaas kusii socdo ama uu wax naga waayo ama aan isku dhacno, sirtaasi waa fashilayaa, maalin buu fashilayaa. Waana sir xooggan sida la sheegayo oo aad khatarteeda u lah oo beesha Xawaadle khatar weyn ku ah weeyaan. Waxaa la yidhi marka ninkaan hala qaarajiyaa la yidhi gebigiisba, haddii la dilo wax muu sheegayaa? Soo nin dhinta soo ma aa la yidhi, ninkan waa in la qaarajiyaa. Kuturkuteenta horta wararka laisla dhexa marayo, lacagaa lagu dilay iyo saanaa lahay iyo ninkaan wax ku lahaa iyo deen waaye iyo qori oo ka cunay iyo waxaasi, waa sheeko huuhaa oo suuqa la soo geliyey ayay ahayd. Laakiin sheekadan weeyaan sheekada dhabta ah ee loo dilay Goobe, inuu sir ka hayo kooxdan Hirshabeelle. Ninka la leeyahay hadda waa dilay oo mar $85 waa lagu leeyahay, marna qori waa lagu leeyahay. Ma Ilaah baa idinku dhaarshaye, gaari noohaa ayuu wuxuu kusoo kireystay, $300 ayuu kusoo kireystay. Waa arrin mission rabay inuu ninkan fuliyo. Gaarigaa loo soo kireeyey, bax Beledweyne tagaa la yidhi, dhag soo sii ninkan, soo jiiray, soo laabo. 300 iyo 300 go and back, $600 ayaa lagu bixinayaa qarashka ninkan oo kusoo safrayo. Dadka qaar waxay leeyihin $85 waxbaa lagu lahaa ninkan, dadka qaar waxay leeyihin qoryaa lagu lahaay. Waxyaalahaas waa sheeko waayo, wax jira ma aha, wax jira ma aha. $85, $600 ma lagu karfamaya? Ma lagu karfani karaa? Iyo nin walaalkaa ah naftiisa muu goyn kartaa? Baasha waxaa la rabaa caqligaa la rabaa, soo ma? Waa maya. Kooxdan ayaa marka ka dambeyso, kabaniga Cali Guudlaawe ayaa ka dambeeya ninkan. Sir uu ka hayay oo ahayd in Xawaadle la dhibaateeyo heshiis ahay ayuu goobjoog u ahay Goobe. Ayagana waa kaa dhowaan jiro oo waa la qaraaban jiray oo ninkan kor hore ayay saaxiib ahaayeen. Okay, kooxdaa marka waxay iska dhaadhicisay ninkan haddii uu noolaado ama uu nool yahaba, maalin waa sii daynayaa sirtaan, annagana fashil iyo waxay nagu tahay wax weyn ayay nagu tahay. Marka gibis la qaalajaaliyo, sidaas ayaa loo dilay. Wararka hadda ugu dambeeyey ee aan helayo oo dad xigtadiisa ah aan ka helayo oo iga soo gaaraya ayaa intaas sheegayo in ninkani loo dilay sirtaasi yuusa sheegin, marnaba yuusa sheegin, ya ha la qaarajiyo. Meed muxuu sheegayaa? Meed muxuu sheegi? Waxba ma sheegayo, soo ma? Sidaas ayaa ninkani loo qaarajiyey.
Marka waxaan leenahay walaalkeen Goobe Allah u naxariisto, gacantaas ka xaq daran ayaa dishay. Kambanigan Hirshabeelle la yidhahda ayaa ka dambeeyey, oo weliba xataa waxaa aad loogu sii xaglinayaa Karoore dilkan inuu qayb weyn ka qaatay, oo ninkan soo baxayo gaariga soo kiraysanaya lacagta asaga ayaa dhiibaa la leeyahay. Karoore ayaa dhiibay lacagta gaariga oo kusoo kiraysanaya ninkan, laakiin waa tubada loo soo maraya Karoore. Sheekadu waxay ka imaanaysaa kor iyo Cali Tinlaawe ayay ka imaanaysaa. Karoore oo ay ninkaan qaraabo ay yihiin, isku jufana ay yihiin, ayaa loo soo tubaraacayaa, loo soo marinayaa. Waa inaad sidaas wax u fahmo, sidaas inaad wax u fahantid weeye. Marka ninkaas sidaas ayuu ku dhintay Goobe, oo kooxdan kambaniga Hirshabeelle ayaa ka dambeeya dilkiisii. Wax war dambe oo aad yacni arrintaasi aad ka raadinaysa amaad ugu laabanayso sidoo dambena ma jiro. Xaqiiqda dhabta ah oo yacni ayga soo gaarayso dad qaraabadiisa dhow ah ayaa arrinka noocaas ah. Sidaas ayaa lagu dilay Goobe, oo waxaa loo dilay yuusan fashilin. Maalin kasta lacag kuma wadi karno, ya berri ayuu wax qarxin karaa, saa dambe ayuu wax sheegi karaa. Marka gebigiisa waxaa laga taqalusiyo kooxdan Hirshabelle ayay ka soo baxday barnaamijkaasi. Sidaas ayaana lagu dilay ninkan, Allah u naxariisto, Goobe la yidhaahdo. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey waa intaas. Dhammaan waa idin salaamayaa, muuqaalka meel fog iga gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.